Baarlamaanka Itoobiya ayaa maalinta berri ah ee Arbacada ah yeelan doona fadhi gaar ah oo la sheegay in ay ku meelmarin doonaan qaraar ay usoo gudbisay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, kaas oo la sheegay nuxurkiisu inuu yahay in liiska argagixisada laga saaro TPLF. Ilawareedyo kala duwan ayaa xaqiijiyey in golaha wakiilada ama golaha shacabka lagu wargeliyey inuu jiro fadhi gaar ah oo hal maalin soconaya, inkasta oo mudanayaasha aan lala wadaagin ajandaha ama waxa lagaga hadlayo kala fadhigan. Toddoba xildhibaan oo dalbaday in magacyadooda la qariyo ayaa warbaahinta u sheegay in mudanayaasha golaha shacabka digniin lagu siiyey in aanay ka maqnaan karin kulankaas, isla markaana ay ciqaab la kulmi doonaan xildhibaanada kasoo xaadiri waaya fadhigan. Xildhibaanadan ayaa waxaa kale oo ay warbaahinta u sheegeen in loo diiday in loo soo diro ajandaha maalin ka hor wakhtiga kala fadhigooda sidii hore u dhici jirtay, taasina ay caddaynayso in fadhigani uu yahay mid xasaasi ah, iyagoo si toosa u tilmaamay in ay xogta ku hayaan in baarlamaanku uu liiska argagixisada ka saari doono kooxda TPLF. Go'aanka liiska argagixisada lagaga saarayo xoogagga Tigreega ee TPLF ayaa imaaneysa 2 maalmood kadib markii la bedelay madaxweynihii hore ee Tigreega Debretsion Gebremichael, isla markaana madaxweyne cusub oo kumeel gaadh ah loo doortay Getachew Reda. Waxaa kale uu go'aankani imaanayaa iyadoo ay socdaan fulinta qodobada heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray colaadii iyo dagaaladii ka socday waqooyiga dalka ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya oo ay garab siinayaan dowlad deegaanada dalku iyo xoogagga Tigreega.